Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal waxa uu maanta idinka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Burco waxa weeye meeshii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland, soo noqoshadii madax banaanida sanadii 1991-kii. Barnaamijkuna waxau idinka imanayaa magaalada Burco. Waxaa barnaamijkan aan ugu talagalnay in aan ku casuuno dadyoga kala duwan ee ku nool isla magaalada ama gobolka Togdheer bahagii ay ka iman karayaan. Gaar ahaan waxaan fursad siinay jaamacadda magaalada Burco oo barnaamijkan maanta marti inoogu ahaan doonta. Jaamacadda dowladda magaalada Burco ardayda ka socota ayaa dhammaantoodba barnaamijkan marti nooga, annagoo ku caawin doona qofka aanu markaasi isnaana jaamacadda kabtan buu noqon doonaa ama coach buu noqon doonaa ama tartan buu noqon doonaa. Cidda uu noqon doono isla barnaamijkaynu ku ogaan doonaa, laakiin waxaa inta kale noqon doona ardayda jaamacaddaasi wax ka barta. Waxaana barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu talagalnay inay gobollada dalka idinka yimaadaan, oo sanadkan aan kusoo kordhinay inaan gobollada dalka soo marno, annagoo markaasi ku tartansiin doona su'aalo kala duwan iyo qiimaha lacagto dabcan markaasi intii caasimadda ahayd aan ka kordhinay labadaba. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaa markaasi bilaabi doonaa barnaamijka Kasmaal. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Maxamed Saxardiid. Maxamed Saxardiid aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Saxardiid Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Maxamed Saxardiid, adiga laftiskaaga ay soo dhaweynaya Burcaan kol haddaan imaado maanta jaamacadda ay soo dhaweynaysa. Waa iska caddayn jaamacadda Burco ay maanta tartanka ku jirto inaad ardayda ka mid tahay. Waxaad markaa warbixin iga siisaa inaad arday tahay. Waa iska caddo jaamacadda Burco aad dhigatide, halka aad degan tahay iyo kuliyadda aad ka dhigato jaamacadda.
Waxaan deganahay degmada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar.
Masha Allah.
Waxaan wax ka bartaa jaamacadda Burco, kulliyadda ICT-ga.
ICT marka waxa weeyaan teknolojiyada warbixinaha iyo teknolojiyada casriga isticmaalo. Maxaa ku jeclaatay inaad qaadatid kuliyadda?
Waxaan ku jeclaaday maadaama ay adduunku yahay mid u guuraya dhinaca teknolojiyadda islamarkaana wax badan ay fududaysay.
casriga sii kordhaysa, Inaad qaadatid. Cabdiraxmaan Maxamed Saxardiid, barnaamijkan kolaasi su-aalood baynu ku tartami doonaa. Markaan gobolnada nimi waxaan ugu talagalnay inaynu lacagta dhaqaale horta kordhino, laakiin su-aalo waa intoodii un. Haddii 10 su-aalood oo ka mid a aynu garanno, wax weyn 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii aynu markaasi garanno 15 su-aaloodna, wax weyn 1,500,000. Haddii aynu garanno 20 su-aaloodna waa 3 milyan. Hal su-aalo 8 milyanna waa jirtaa.
Insha Allah.
Waxaad aad xusuunataa laba jeer waxaynu caawin doonaa ardayda jaamacadaha oo barnaamijka kula jooga. Laba jeer oo kamidana haddii la yidhaahdo laba midh baynu ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Barnaamijka waa daawataa soo maaha? Barnaamijka waa jeclaan ka qayb gashay. Way, bismillah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: gabayga loo yaqaano Gudgude waxaa tiriyey, gabayga loo yaqaano Gudgude waxaa tiriyey ba Hadraawi, ta Gaariye, ja Cabdiqays, xa Xasan Gene. Gabayada aad iskuma fiicnayn soo?
Anigo gaarigaan filayaa.
Dadweynuhu wayna caawin karaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri karnaa.
Dadweynaha u dhow.
Codka kor u qaad. Maxaad?
Dadweynaha u dhow.
Dadweynaha waa hagaag. Inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Maxamed, ardayda iyo dadweynaha kaleba. Imise qof ayaa le gabayga loo yaqaano Gudgude waxaa tiriyey ba Hadraawi? Aada uga fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa tiriyey Gaariye? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Cabdiqays? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Xasan Geni? Aad baa maslaan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxaa tiriyey Abwaan Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Burcana waa joogaa, ma filaya bardhaman soo maray haddii ala barnaamijku dhamaada isagaa alle baa linagu yidhi. Laakiin waa soo jeedin waxaas, adaa go-aanka iskale inaad ku raacisid iyo inaan laba ka tuurno. Iyo ardayda qaar badan oad ku kalsoontahay ay jiraan.
Waa Hadraawi.
Hadraawi waan ku raacna. Haddayna qaldaan ka warran, xabaddaa kawaadina soo kiciyaa.
Waa
Hadhow markaa jaamacadda ugu tagra orda aad uga jeedaysa waa haddayna saxaan waa mahadsan yihin. Ba oo Adraam Abwaan Hadraawi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hadraawina aad baan salaaminaa adina daawanay. Su-aasha labaad, gobolka Somaliland ka midka ah ee saddex madaxweyne oo dalka soo maray ka soo jeedaan waa gobolka Somaliland ka midka ah ee saddex madaxweyne oo dalka soo maray ay ka soo jeedaan ama ku dhasheen waa ba Maroodi Jeex, ta Sool, ja Togdheer, xa Awdal.
Waa Togdheer.
Ja oo Togdheera. Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsiin.
Waa Togdheer.
Xabada wabtaa. Gobolka Somaliland ka midka ah ee saddex madaxweyne oo dalka soo maray ka soo jeedaan waa ja Togdheer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Gobolku waa xasaasi haddaa laba gobolkii waad igaysaa soo maaha, saddex baan gudbanaa marka. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa Abubakar waktigii loogu daray naanaysta Sidiiq waxay ahayd ba markii godka wada galeen rasuulka sala allahu calayh wasalam, ta dagaalkii Beder, ja dagaalkii Uxud, xa nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey.
Waxa oo ah markii nabiga la dheelmiyey.
Cod kor qaad. Xa oo ah markii Nabiga la dheelmiyey.
nabiga la dheelmiyey.
Inaan laba ka tuniya dadweyne weli wayna harsan.
Ma waxa
Ku adkaysanaysaa. Abubakar Sidiiq waktigii loogu daray naanaysta Sidiiq waxay ahayd markii xa nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waqtigaa gaaladii Qureysheed baa tii nebigu wuxuu sheegay inuu samada tegey. Saaxiibkaa suu waa run, saasa markaa loogu daray run sheeg. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa geedka bilcilku wuxuu ka mid yahay, geedka bilcilku waxa uu ka mid yahay ba geed midhood, ta geed qodaxeedka, ja geed cawseedka, xa dhammaan. Bilcilka ma aragta horta wey?
Haa.
Maad aragtay?
Oo geed qodaxeed.
Haye. Sidoo ekaa markaa?
Oo geed qodaxeed.
Qodax buu lahaa. Marka waa ta oo waa geed qodaxeed.
Haa.
Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsiin, laakiin xabadda dad aragtay dee waa waynu la sugaynaa xagga dambe. Geedka bilcilku waxa uu ka mid yahay geedta qodaxeed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, shan baan soo gaarnay. Su-aashanaad waxaynu odhanaysaa xarunta ururka NATO waa, xarunta ururka NATO waa ba Ingiriiska, ta Maraykanka, ja Faransiiska, xa Biljimka.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalaha si ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Maraykanka iyo xa Biljimka. Muraayadda ka hortaalan eeg Maxamed. Naatiya Waarsaa la isku haysan jiray soo waqtigii hore.
Haa.
Markaa NATO xagee ku taalaa nugu?
Belgium. Waa Maraykan.
Codka kor u qaad.
Waa Maraykan.
Ta oo Maraykanka ah. Xarunta ururka NATO waa ta Maraykanka. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa Maraykan.
Ta oo Maraykanka ah. Xarunta ururka NATO waa ta Maraykanka. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa Maraykan.
Waa Maraykan. Hal mar dadweynaha ma usii dhibnaa si aynu caawinaa daba isku dhawaada?
Waxaa
Qaar arkay inay ku jiraan baa laga yaabaa. Ta oo Maraykanka hadday nagu raacaanna waan eegi doonaa, haddii kalena meel kale inoo tilmaami doonaa. Waagaag meel xasaasiyaan taagana, shan baan maranaa, labaan isku haynaa. Annagu waxaanu haysanaa inay Maraykanka tahay, idinkuna waxaad nagu caawin kartaan nagu caawiya. Su-aashu waxay odhanaysaa xarunta ururka NATO waa ta Maraykanka, ba Buljimka. Imise qof ayaa le waa ta oo waa Maraykanka? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeye Buljimka? Aada ugu fiirso. Dadweynahaas waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa Biljimka, laakiin waxooda waa soo jeedin xabadda anaa Maraykanka haddaynu qaadanayna innaga go-aanka iskale, haddayna ku raacayna innaga iskale.
Biljamkaasaan ku raacay.
Biljimkaan ku raacayna so oo Maraykankaan ka tagna.
Haa.
Hadduu Maraykankeenu sax noqda iyaguna qaldaan, maxaan ka yaala?
Okay.
Haddayna saxaano innagu aynu qaladahayna ma mahadsan.
Haa.
Xarunta ururka NATO waa ta oo Maraykankaas nidhi.
Waa dadweynahaanu sii weydiinay, maya iska daaya nagu yidhaahdeen waxa buljimkaa taga, iyagaan ku raacna, ku raacna.
Haashida.
Ku raacna. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iyagaa inaga saxsanaa ka yar shakadey marka.
Ha.
Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: silsiladii Siinley dumarka ka qayb galay waxa tiradoodu ahayd. Silsiladii Siinley dumarkii ka qayb galay waxa tiradoodu ahayd: ba 1, ta 2, ja 3, xa 4.
Waa ba oo ah hal.
Ba oo ah hal. Hal mar inaan laba ka tuurno bayna arsanaa soo?
May, ha.
Xabaddaa hubtaa?
Ha.
Inay inan qura ahayd?
Ha, inan qura.
Ama haween keliya, haweeney keliya ahayd.
Haweene keliya.
Silsiladii Siinley dumarkii ka qayb galay waxa ay ahayd ba oo hala. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaan kaga soo qaadnay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: badda loo yaqaano baddii Luud waxay ku taal dalka. Badda loo yaqaano baddii Luud waxay ku taal dalka: ba Suuriya, ta Yemen, ja Masar, xa Ciraaq.
Waa Yaman.
Ta oo Yamana.
Ha.
Hal mar inaan laba ka turnayno arsanaa soo?
Ha.
Maxaan sameynaa marka?
Waa Yaman.
Ya.
Yamantaasaan ku adkaysanaya.
Yaman baa ku adkaysaysa. Badda loo yaqaano baddii Luud waxay ku taalaa dalka ta Yemen. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Ta oo Yamana ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Masar. Aad iyo aad baan ku sacbinaa, aad iyo aad baan mahadsantahay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, inaad nagala qayb gashaan muhiim ahayd. Aad baan mahadsantahay. Waagaag daawadeed, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona, iyadoo barnaamijkan idinka imanaya magaalada Burco, kuna casuunay jaamacadda isla magaalada Burco. Waxa uu noqon doonaa tartamaha labaad Hinda Jaamac Cali. Hinda Jaamac Cali ha loo sacadiyo. Asalaamu calaykum, Hinda Jaamac Cali.
Wacalaykum salaam.
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan usoo dhaweynaya.
Hinda, walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Ardayda jaamacadda Burco wax ka bartaa tahay, kuliyadda aad dhigato iyo xaafadda aad degan tahay anigii daawadayaasha warbixin naga sii.
Xaafadda waxaan degannahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda October. Waxaa kuliyadda ICT ayaan ka dhigtaa jaamacadda.
Maasha Allah. Hinda, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Dhowr jeer baan.
Barnaamijka dhowr jeer baad daawatay. Maantana adigaa lagu daawanayaa. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeeroo ka mida inay ardayda iyo dadweynaha kale bayna caawin doonaan. Laba jeeroo ka midna hadday adkaato aan mid laba ka tuuri doono. Bismillah. Su-aalahan sida aan tartamigu horreeyay u sheegay, maadaama aad ka qayb geliso 10-ka su-aal waxaan ka dhignay 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ilaa 8 milyan baan gaari doonaa. 10 ka mid haddaynu garana, laakiin waa 1 milyan wey. Waana kuwa bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad, muraayadda koor taalla Hinda. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: nebigii qoomkiisa oo dhammi rumeeyeen waxa uu ahaa. Nebigii qoomkiisa oo dhammi ay rumeeyeen waxa uu ahaa: ba Nebi Yunis calayhi salaam, ta Nebi Nuux calayhi salaam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa dhammaan.
Su-aasha dadweynaha gudbin.
Dadweynaha ayaanu dhiibnaa. Intan ba ambi ahaayeen rususha ka mid a Nebi Nuux oo kale, waa kii waqtigii doonta qoomkiisa. Nebi Muusena sidoo kale Fircoon waa tii loo diray, badda isla galeen.
Nebi Yunis baan
Nebi Yuunusna isaguna intuu qoomkiisii ka cadhooday waa kii xuudku uu liqeeye dib ugu soo noqday. Marka aada ugu fiirso, haddii kalena dadweynuhu ayna caawiyaane waanu dhiibanaa. Hinda.
Su-aasha dadweynaha.
Dadweynaha dhiibana. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Hinda, annaga waqtigeena qaaligaa dabcan aad iga mahadcelina. Su-aashuna waxay odhanaysaa: nebigii qoomkiisa oo dhammi rumeeyeen waxa uu ahaa Nebi Yunis, Nebi Nuux, Nebi Muuse iyo dhammaan. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Nebi Yunis calayhi salaam? Aada ugu fiirso dadweynaha. Imise qof ayaa inagu le ta waxa uu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam? Imise qof ayaa inagu le ja waxa uu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam? Imise qof ayaa le xa waxay ahaa dhammaantood? Dhammaantood iyo Nebi Muuse iyo Nebi Nuux cidnayna ma odhan, laakiin dhammaan dadweynahaasi oo 100 gaadhaya haddaan kor u dhaafaynin waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa Nebi Yunis weeye calayhi salaam.
Nebi Yuunus baan ku raacaynaa.
Ku raacana, haddayna qaldaanna waa iska saabaxnaa.
Waxaan u malaynaa ina khaldaana. Haa.
Qoomkii nebigii qoomkiisa oo dhami rumeeyeen waxau ahaa ba oo Nebi Yuunisa. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen Nebi Yunis ayuu ahaa. Waan ku raacnaa soo maaha?
Haa.
Annaga iyo Hindina waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: degmada Qorilugud waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Qorilugud waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Daad Madheedh, ta Saraar, ja Buuhoodle, xa Salal.
Ja oo Buuhoodle.
Ja oo Buuhoodle.
Haa.
Saraar waad aragtay?
Way.
Laakiin waad maqashay.
Haa.
Degmada Qorilugud waxay ka tirsan tahay gobolka ja oo Buuhoodle ku adkaysanaysaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: masaajidka yar ee aan dhismo fiican lahayn waxaa loo yaqaanaa. Masaajidka yar ee aan dhismo fiican lahayn waxaa loo yaqaanaa: ba madal, ta majlis, ja duur, xa mawlac.
Xa oo mawlaca.
Codka kor qaad inta.
Xa oo mawlaca.
Xa oo mawlaca.
Haa.
Inaan laba ka tobniya dadweyne inaarsayn.
Way, taasaan ku adkaystay.
Xa oo mawlaca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaahinda, waxaan soo gaadhnay afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Dambarsame waa bil ka mid ah. Dambarsame waa bil ka mid ah: ba guga, ta dayrta, ja xagaaga, xa jiilaalka. Birta bisha Dambarsame.
Tahay su-aasha dadweynaha dhiibay.
Dadweynaha dhiibaan. Qaar badanoo bilaa kala garanay inaan ka helno. Annaga waqtigiina qaaliga aad iga mahad celina dadweynaha ayaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhan doontaa: Dambarsame waa bil ka mid ah guga, dayrta, xagaaga, jiilaalka. Imise qof ayaa leh waa ba oo waa bil ka mida guga? Imise qof ayaa leh waa ta bil ka mida dayrta? Imise qof ayaa leh waa xa bil ka mida xagaaga? Imise qof ayaa leh waa xa bil ka mida jiilaalka? Aan isku soo noqono jiilaalka iyo xagaaga. Cidinama odhan. Badi waa inaga aamusan horto, xaasidnimo kama aha, intay garanayeen ayay dhaaftay.
Sax.
Laakiin dadaad isugu dhow oo ilaa toddoba qof oo kamid waxay nagu dhahaa guga, toddoba kalena waxay nagu dhahaa waa dayrta. Innaga markaa kala qaybeyna haddii la idhaahdo.
Sax. Waxaan ku
Guga iyo dayrta mid ahaan bay nagu idhaha.
Waxaan ku raacaynaa guga iyo dayrta soo hadhay, soo maaha? Guga iyo dayrta. Waxaan ka dhigaynaa guga.
Dambarsame waa bil ka mida. Dadweynaha ayaan weydiinay, ilaa 7 iyo 7 waxay nagu yidhaahdeen waa guga iyo dayrta. Annaguna waxaanu raacnay markaasi ba oo guga ah. Hadday qolada dayrtu sax noqdaanna
Waa saddex.
waan raali gelinaa qolada toddobada qof ee dayrta.
Haa.
Hadday gugu qalad noqdaanoo dayrtu hadday qalad noqoto gugu sax noqdana waa mahadsay.
Sax.
Mise laba ka mid aan kasii tuurnaa si aanu kala hubino?
Bal laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida Ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qoladii gug wayna daysay. Dambarsame waa bil ka mid a. Waxaa isku soo hadhay ta oo dayrta ah iyo ja oo xagaaga.
Dayrtan ka dhigana.
Ta oo dayrta oo toddoba qof idigu yidhahdeen. Ta oo dayrta ayaynu wadeegi doonaa. Dambarsame waa bil ka mid ah ta dayrta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena sacabkaa loo garaaco toddobada qof ee dayrta inagu caawiyaa loo sacbiyo. Mar baynu gugaa raaci gaarnay, lakin waa mahadsan iyaga laftigooda waa dadaalay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: qasiidada tidhaahda "Rasuulkii bilaaye barakada lahaayow" waxaa tiriyey. Qasiidada tidhaahda "Rasuulkii bilaaye barakada lahaayow" waxaa tiriyey abwaan: ba Cabdiqays, ta Axmed Saleebaan Bidde, ja Dacar, xa Xasan Ganey. Qasiidada waad maqasho soo maa?
May, hore weligay ma maqlin. Bilaahi baraka.
Waxay isku dhow yihiin horta abwaanadani, dhammaantoodna waa wada nool yihiin, ilaa cimrigaa u dheereeye. Waynu salaaminaa marka haddiiba ayna daawanayaan Cabdiqays iyo Axmed Saleebaan Bidde iyo Dacar iyo Xasan Ganey.
Laba ka mid a ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Axmed Saleebaan Bidde iyo xa Xasan Geni.
Xasan Geni baynu ku raacnaa.
Codka kor u qaad.
Xasan Geni baynu ku raacnaa.
Xa oo Xasan Geniya. Qasiidada tidhaahda "Rasuulkii bilaaye barakada lahaayo" waxaa tiriyey abwaan xa Xasan Geni. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa, Hinda: boqorkii Sacuudiga ee la dilay waxa uu ahaa. Boqorkii Sacuudiga ee la dilay waxa uu ahaa: ba Boqor Faysal, ta Boqor Fahad, ja Boqor Cabdalle, xa Boqor Salmaan.
Xa baynu ka dhiganaa.
Codka kor u qaad.
Xa baynu ka dhiganaa.
Xa oo ah Boqor Salmaan. Boqorkii Sacuudiga ee la dilay waxa uu ahaa xa Boqor Salmaan. Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuulaan way naga dhamaadeen. Aada uga fiirso, waqtiyo kala duwan baa boqoradani soo xukumaya. Markaa Boqor Salmaan oo kale iyo xilligiisii dib xaso, Boqor Cabdalla waqtigiisii, Boqor Fahad waqtigiisii, Boqor Faysal waqtigiisii, isaga waqtiyo kala duwan. Meel wanaagsanna waan soo gaadhnay.
Boqorkii Sacuudiga la dilay wuxuu ahaa Faysal.
Hinda, go-aanka gaadh, waqtigina waa neerginaya.
Boqor Salmaan ka soo noqonaya.
Boqor Salmaan ayaad ku adkaysanaysaa. Xa oo Boqor Salmaana, go-aankaaga u dambeeya.
Boqor Cabdalle ka dhiganaa.
Ja oo Boqor Cabdalle. Boqorkii Sacuudiga ee la dilay waxa uu ahaa ja Boqor Cabdalle. Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Boqorkii Sacuudiga ee la dilay waxa uu ahaa ja Boqor Cabdalle. Go-aankaaga u dambeeya. Waa isku dhadhawaan horta runtii, mid ka midama markaa eegi doona. Hinda,
Taas waa adkaysanaya.
Meel wanaagsan baan soo gaarnay runtii.
Waxaan Ku adkaysanaa tiidaas, Boqor Fahad.
Taada waa Boqor Fahada.
Fahad.
Boqorkii Sacuudiga ee la dilay waxa uu ahaa ta Boqor Fahad. Go-aankaaga u dambeeya.
Kaasaan ka dhiganaa.
Boqorkii Sacuudiga ee la dilay waxa uu ahaa ta Boqor Fahad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Boqor Faysal waa isku dhawaayeen. Aad iyo aad lagu sacabiyo Hinda Jaamac. Meel wanaagsan baa soo gaarnay. Mikrofoonkan waa iska fur ama. Waagaag, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo dabcan idinka imanaya magaalada Burco. Barnaamijka Kasmaal, sidaan tilmaamay, cid walba marti, gaar ahaan tartamayaasha jaamacadda la socday ayaan u yeeri doonaa. Hadda waxaan u yeeri doonaa martida tartamayaasha jaamacadda la socday, waxa weeyaan Ismaaciil Cabdilaahi Guri Barwaaqo. Ismaaciil Cabdilaahi Guri Barwaaqo, aada loo soo dhaweeyo, soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, Ismaaciil Cabdilaahi Guri Barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan saaxiib kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa.
Inaad nagala qayb gashaana sharaf weyn bay noo tahay barnaamijku oo tartamayaal ka qayb galaba aan noqono.
Marka koowaad, Cabdirasaaq, dadka markaa soo fadhiistaa waxaad tiraahdaa iskuul baa dib.
Markaas soo fadhiisataa sii qoslay anigu horta runtii.
Anigu laakiin taa waa ka baxsado, dee nin jilaaya baan ahay. Barnaamijkan aad buu fiican yahay. Waxaan u arkaa qofka daawada ee Ramadaan loo dhamaysta, habeen walba bilowda dhamaysta, inuu caan yahayba ayaan u arkaa.
Barnaamijka waa daawataa soo?
Aad baan daawadaa, waayo habeen walba intaasoo nin kastana xiray ifka nimaan halseegin ilaah ma dhan. Qof aan halseegin ma jiro. Qof walba hadduu diinta garanayo, sugaanta maran yahay, hadduu sugaanta garanayo, diinta maran yahay, wixii waa isku dhaf. Laakiin waxay tahay kartida iyo soo bandhigista. Haddii aad naqdaa ku hayso, qofka biniaadamka ku raaxaystaa moogta. Halkaasaa muuse fadhiistay, waxaa laga soo qaadaa dadka ba inay adiga ku ciyaarayaan.
U naxin.
Waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysato, laakiin haddaad niyadda iska leedahay la kuu sarro kusoo eegaysa, waxyaaba fara badan. Barnaamijku aad buu fiican yahay, aad iyo aad.
Gurgur waa qob. Runtii sheekooyinkaaga aad baan u jeclaa marka la eego sheekooyinka faraha badan ee samaysa. Sheekooyinkan meel baad kasoo akhridaa mise aada alifa qaabka doorta udhigaysa adigu sheeday gaar kuu tahay saad uga sheekeynayso, laakiin sheekooyinka qaar baa igu cusub markaan maqlaa anuga jaamacaddana ugu dhegeysta.
Sheekooyinka horta markaan samaynayo, waxa indhahaygu arkaan horta suugiyaheed baa ku jira, waxa waa soo marna meesha, laakiin se indhahaygu waxay qabtaan marka hore action yaroo dhacay uunbaa deedna sii naaxinaya oo buunbuunaya moogta. Sida imka sheekada tiraa selatoniga la yidhaahdo.
Selatoni.
Selatoniga waa kala cuno. Daran baa ka timi qurbaha. Dabeedna habeen walba hotel bay tagtaa, dibna asxaabta hotel aabaha iyo waxaa la wareystaa meele. Aabaheed waa iska gocasoo oo oday magaalada jooga. Maalinta dambaysta odaga inta dhisto oo habayso, gee hotel bar asxaab.
Aabbaa ka ducaysan.
Waxaa is dharkaa bedeli karaa aabaha waa is halkan ay bacadlaha geysay cimaamada shuwara shaar weyn oo Said Cabdilla Xasana iyo bahal yani dadkii hore
Dhar cajiib oo labistay.
Iyo way soo xidha absaranti. Haasna waa kusoo taagtay. Odaygii hotelka keentay. Odaygu wuxuu cunto cunaa caano yar iyo garow iyo hilib iyo caano
Waa raggeedii.
Meeshana waxa yaallaa ma aha waxa hadhow dalabkaaga sheego, dalabka fish burger, mash burger, tash burger. Markaasuu yaabo ku hadlay dalab daa maxaa ku dhacay? Suu waxba ka dhawaay itaraa ku dambeeye okay salaatoniyo isku dar. Hadhow aabbaha sameeyaa lagu keenay. Markii loo keenay oo soo qaaday ayuu dee dhadhamin kari waayey, culinta soo celiyey
uu dadka iska eegay, maxaa ka tuuray?
Dadkaan wejiga ka dhacso waaryaa salaatoniga nagu shiidaya. Hadha waxaa dhacay markii meeshuu wada salaatooni kolba dee xusleeyaa dhammeey isleeyahay intuu maraateeyeen.
Inantina uu iska qarinaya.
Weydiinaya markuu eegtaa sasaakee soo anaa mooday kula hadlaya. Meeshii waxaa alfay dadkiina salaatooniga ku wada muddada ku hadlaya qofka ciyaalkaa meesha ku ciyaaraya aada kaa laga soo qabo waa la eego, dhiig baa laga qaaday qofkii salaatooni cuni waa la iska fahmayaa. Odaygii dul timaad shaadekada xaas ciyaal baa timaad.
Isuu yidhi aan waxaa naan cuni karana bay nagu khasbeenniyo annagu masalaatoon garow ma lahaya garow.
Garuma yaallo.
Inamadii ay iskaga dhaadhicinaysa odagii baraysana halkii bay dee fashilaad baa ka dhacday moogta odaguna ciyaalkii horreeyay intaasay ku eeg.
Intaasay ku egtay. Su-aalihi hadda inoo bilaabay, iyadaa bay ku egtay.
Insha Allah.
Laba jeer oo kamid a waxayna caawin doonaa dadweynaha.
Labana waad iga tuuri doontaa.
Labana waa kaa tuuri doonaa.
Waa iska
Inta kalena wayna salaatiyinan doonaa, si salaatooniga inoo eegi doonaa su'aalena. Bismillah.
Bismillah.
Waxaynu noo bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Waxayna odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Cigaal wuxuu ku dhashay, madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku dhashay: ba Oodweyne, ta Berbera, ja Sheekh, xa Burco.
Oodweyne.
Waa ba Oodweyne. Inaan laba ka tuniyo dadweyne naarsiiyey.
Aan laba ka turniyo dadweynuhu ina harsanyay soo maa? Iska hubi baa.
Oodweynahaasaynu wada eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Cigaal wuxuu ku dhashay Ba Oodweyne.
Oodweyne.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa sidaasay sax ku tahay soo tan labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su'aasha labaad waxayna odhanaysaa: suuraddii ugu horreysay ee Maka ku soo degtaa waa, suuraddii ugu horreysay ee Maka ku soo degtaa waa: ba Calaq, ta Tawba, ja Huud, xa Naba. Ba oo Calaqi waa Iqra bismi rabbika aladii khalaq, Tawbana waa Baara, Huud iyo Naba na waa inoo qoray.
Waa Iqra.
Ba oo Iqra. Inaan laba ka tuniyad weyne naarsiin.
Inaad laba ka turtay dadweynuhu ina harsan. Suuraddii ugu horreysay soo kusoo degta Makaa mise waa tii ugu horreysay?
Waa tii ugu horreysay Maka kusoo degta. Makana suuraddii ugu horreysay Qur-aanka markii ugu horreysay Maka.
Ha, ayay tii ugu horreysay bay noqonaysaa.
Tii ugu horreysay noqonaysaa. Suuraddii ugu horreysay ee Maka kusoo degtaa waa ba oo Calaqa ama suuratu Iqra. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waliya guri bilaaqo. Saddex baynu maranaa.
Haye.
Shirikaanka iyo haamaha birta ah markii aan la haysan waxa biyaha lagu shuban jiray. Shirikaanka iyo haamaha birta ah markii aan la haysan waxa biyaha lagu shuban jiray: ba qumbe, ta qarbad, ja ubbo, xa sibraar. Inagu waqtiyada maynaan soo gaadhin soo.
Sibraarku waa caanaha lagu shubaa, kharbadkee noqonaysa.
Qarbadka noqonaysa. Qarbadka dee inagu ismaynaan soo gaadhin soo maa?
Ha, laakiin wardhagood baa yaro jiray.
Qarbadkaasi markaa sax ku tahay. Shirikaanka iyo haamaha birta ah markii aan la haysan waxa biyaha lagu shuban jiray ta oo qarbada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, weli dadweynihiina ma garanaysaa waa inoo harsan tahay.
Wixii macaashkeenu inoo
Xadhigga maqasha qoorta loogu xidho waxa loo yaqaan, xadhigga maqasha qoorta loogu xidho waxa loo yaqaan: ba shakaal, ta mareeg, ja qaadh, xa intaba.
Laba cali isweydiin mayso, waa mareeg.
Waa ta oo mareega. Ilaa laba ka tuuliyad weyne.
May, maxaa mareeg imsaan geliyey?
Xadhigga maqasha qoorta lagaga xidho waxaa la yidhaahdaa ta mareeg. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Facebook baa lagaa soo salaamaya dad badan oo Jarmalka joogay iyo India iyo Pakistan iyo Maraykan ba waxaa leeyahay waa ninkii caawa.
Aad Aad baan ugu qaad.
waana kula jiraa, waa ku salaamaya. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: ciyaarta walo waxa ciyaaro oo keliya, ciyaarta walo waxa ciyaaro oo keliya ba ragga. Ciyaarta waalo waxa ciyaaro oo keliya, ciyaarta waalo waxa ciyaaro oo keliya ba ragga, ta haweenka, ja odayaasha, xa beeralayda.
Dee ragga.
Ba oo ragga.
Ha.
Waad aragtay.
Ha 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 hille.
Intaan garanay bay dhaaftay xabaddaa, waa saa sheegtay sheegi. Ciyaarta waalo waxa ciyaaro oo keliya ba ragga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu maranaa oo soo dheerayn. Ereyga sharci ama qaanuun waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa Ereyga sharci ama qaanuun waa af carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba dhaqan, ta tashi, ja xaagaan, xa qaydo.
Qaanuun. Xagaan. Qaydo.
Sharci iyagnu qaanuun baan maqlay, dalabaasan ku maqlay.
Haa.
Marka ma dhaqan baa baynu ku yidhahdeen mise waa tashi, mise waa xaagaan, mise waa qaydo?
Ma dhaqan baa lagu yidhahda. Wuxuu noqonayaa qaanuun waa dhaqan baan, waa dhaqan.
Qaanuun.
Haa.
Macnihiisu qaanuunkii dhaqankii buu ka mid yahay, laakiin maxaa loo yaqaanaa bay nagu leeyihiin iyagu?
Waxaa loo yaqaanaa
Haa, ma tashi baayo?
Taxta dadweynaha haddii loo dhiibo.
Yani meel xasaasiya gashay.
Laba ka mid
Laba ka mid ah inuu kala fududayn isku dhawaad. Waa ta oo ah tashi iyo xa oo ah qaydo. Marka qaydo ma waa qayd yani xadidayo kale oo wax u qayda, midna waa tashi oo wax laga tashanayo.
Ha. Haa, waa qaydo.
Waa qaydo, marka waxbuu qaydayaa sharciga ama qaanuun.
Haa.
Ereyga sharci ama qaanuun waa af carabi, markuu af Soomaali yahayna waa xa qaydo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waliya meel adag baynu ka soo saarnay.
Meel adag bay ka soo caqliynu ku darnay dadka ku dhiibnay.
Toddobaa soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: reerka martida u soo hoyata ka seexda, reerka martida u soo hoyata ka seexda ee qadiya waxaa lagu ganaaxi jiray. Reerka martida u soo hoyata ka seexda ee qadiya waxaa lagu ganaaxi jiray: ba in hablaha laga guursado, ta in ay bixiyaan hal dhashay, ja in xoolaha laga dhaco, xa in wan weyn laga qasho.
Reerka dadka martida ka seexa.
Inagu martiba maynaa tegin weysa.
Haa, laga kabanana seexa.
Ha, waxaynu soo iibinaynaa bahalkii maxaa selatoni baynu soo iibinaa gaadiga yimaada.
De haa, hodhalada soo jeeda moogta.
Miyigii hore dhaqanka hore kaale.
In wan weyn laga qashiyo, in la qadiyo, in habla laga guursado. Dadkana looma dhiibi karo. In habla laga guursado in malba.
Dadweynaha soo ma la kaasha qaar marti qadiya inaan ka dhexlo oo
Haa, iskaga laakiin lama hayo. Dadweynaha la kaashanaa.
Waayo nacaawiya bal inkastoo sidee damaa marti iyaguba salatooni buu soo
Iyagu ku dhow isku magaalo ya. Yeelkii waa isdhibaya.
Salatooni buu soo dadweynaha.
Haa.
Wagaag daawad inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Cumar Ismaaciil Cabdillaahi Guri Barwaaqo. Dabcan ilaa toddoba cidna umaanaan baahin, saddex umaa nooga hadsan inaanu shay kala qaadana haddii alla yidhaaho. Su-aashana hal qofna aada ciddii hubtaa gacanta ha u taagto, waa xasaasi wey, meel xasaasiyaan marna.
Haa.
Reerka martida u soo hoyata ka seexda ee qadiya waxaa lagu ganaaxi jiray: ba in ay hablaha laga guursado, ta in ay bixiyaan hal dhashay, xa in xoolaha laga dhaco iyo xa in wan weyn laga qasho. Imise qof ayaale waa ba waxa weeyaan in hablaha laga guursado? Imise qof ayaale waa ta waa inay bixiyaan hal dhashay? Imise qof ayaale waa ja oo waa in xoolaha laga dhaco? Imise qof ayaale waa xa oo waa in wan weyn laga qasho? Xoolada martiba dhaceen waa. Aad ba horta mahadsantihiin. Aan isku soo noqonay innaga. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen xa in wan weyn laga qasho. Marka macnaha waxay sidee malaa intaad soo kaakacdaan dee iyagu xabad walba la soo dego oo hadday kole daqadiyaan. Haddaba dadweynahaasi waxay nagu yidhahdeen waa xa waa in wan weyn laga qasho waxooda, laakiin waa soo jeedin.
Waa soo jeedin.
Waan ku diidi karnaa, waan qaadan karnaa.
Kuma diidin oo ku raacna.
Waan ku raacnay. Haddayna qaldaan ka war dadkaasi oo
Dee war reer Burco wada cafis.
Haddayna sacaala.
Taasina waa maasi.
Waa mahadsanyihin.
Ha.
Reerka martida u soo hoyata ka seexda ee qadiya waxaa lagu ganaaxi jiray, waxay nagu yidhaahdeen xa in wan weyn laga qasho. Anigiiyo saaxiibkii Guri Barwaaqona waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Ha, ye.
Waan ku raacnay, ye. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markayna saxaan sacabkii aad u yar garaacay.
Ah, yo ciyaalkii hore.
Sideed baa soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: wadaadku hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu hiishay, meerisyadani waxaa tiriyey. Wadaadku hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu hiishay, Meerisyada waxaa tiriyey ba Cabdiqays, ta Hadraawi, ja Xaaji Aadan Afqalooc, xa Gaariye.
Waa Hadraawi taa.
Waa ta oo Hadraawiye. Hal mar inaan laba ka tuurno iyo hal mar dadweyne inaan gaarsiin.
Iyo dadweyne inoo naarsiin.
Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi waan salaaminaa hadduu ina daawanaya, aad baynu salaaminaa.
Abwaanada halka ku qoran oo dhan aad baynu salaamay.
Aad baynu salaaminaa inta dhimatay meel inta nool.
Wadaadka hortay badiisii baa lagu jiraa.
Wadaadka hoggiisa.
Waa badiisii.
Badiisaasaynu ku jiran inuu eegnaa haddaba.
Badiisa.
Wadaadku hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu hiishay. Meerisyadani waxaa tiriyey ta Abwaan Hadraawi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ismaaciil, 9 baynu soo gaadhnay. Lacagtii baynu ku dul taagannahay. Hal maroo dadweyne hal maroo inaan laba ka tuurnaa. New dee waa geesinimada sheegaysa inay ku Lama nacnaco.
Waa geesinimo. Laa tunaxnaxaa.
9 baa soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee ardulxabash u hijroodaa waxa uu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee ardulxabash u hijrooda waqtigii asxaabta waxa uu ahaa: ba Kaltuun bintu Cuqba, ta Abi Sufyaan, ja Abi Cubayda binu Jaraax, xa Xaadi binu Cumar. Asxaabtii bayna waqtigan dee inagu maynaa nooleyn be, laakiin qasaska waa la helaya ciyaal madaariska waa hadda su-aashan waa xasaasi, waa lacag weeye. 9 baad marna haddaad xabaddaa naga saartaan 10kii baan tegaynaa. Aada ugu fiirsada adigaa calool xumayaanaan idin qaadin, adigaa lacagta baynu ka ururin be. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee ardulxabash u hijroodaa waxa uu ahaa: ba Kaltuun ibnu Cuqba, ta Abi Sufyaan, ja Abi Cubayda ibnu Jaraax, xa Xaadi ibnu Cumar. Imise qof ayaa le waxau ahaa ba Kaltuun bintu Cuqba? Imise qof ayaa le waa ta Abi Sufyaan? Imise qof ayaa le waa ja Abi Cubayda ibnu Jaraax? Imise qof ayaa le waa xa Xaadi binu Cumar?
Reer maxaa ku dhacay?
Markaan Waa meel xasaasiya, waxay isidhaahdeen aqaldina.
Xaadi bin Cumar kaa u dhowday.
Jawaabtu waxay idin odhanaysaa ba Kaltuun bintu Cuqba, qofkii ugu horreeyay u hijrooda ardulxabash, ta Abi Sufyaan, ja Abi Cubayda, xa Xaadi binu Cumar. Imise qof baa markaa yidhi waa ba oo waa Kaltuun? Imise qof ayaa yidhi waa ta oo waa Abu Sufyaan? Labadaa cidinama odhan. Imise qof ayaa le waa ja oo waa Abu Cubayda ibnu Jaraax? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Xaadi ibnu Cumar? Amaasantiin. Hal qof waxaa nagu yidhi waa Xaadi ibnu Cumar. Badi dadkaasi ilaa dhowr iyo 20 qof dad kor gaadhay waxay nagu yidhi waa ja Abi Cubayd ibnu Jaraax.
Labana tur mana ciyaar nool.
Labada tobanka ma dhigana.
Tii tobnaad waa hadhay.
Su-aashii lacagta.
Waayahay, maxay yidhaaheen maa tiri?
Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa Abi Cubayd binu Jaraaxa. Hal qofna waxay nagu yidhi waa Xaadi binu Cumar. Kaltuun iyo Abi Sufyaanna ma habayna inaan ka aamuseen.
Waa ku raacina.
Waa ku raacina. Waxaan ku raacnaa ja oo ah Abi Cubayd binu Jaraax. Hadday dadweynahaasiina qaldaan ka warran? Hadday dadweynena qaldaan.
Haddii dadweynuhuna qaldaan oo waxaa ka dhiganayaa xa'daa ka dhiganaya.
Waxaa sida dadweynaha waa ka soo booda.
Xa.
Hadday Xaadi ibnu Cumar oo qalad noqdo, adigii inan kaloo quraad haydeen waxaasoo dad sax noqdaan oo adhowto marka meesha
inaan yaro maqlay iyo inankaasaa isla kaashay si kalsooni saa yidhi.
Hadday markaa iyagu ina sax, hadday toodu sax ahayd oo qalad noqono, maxaa ka yeela?
Laba goor ahaan dee way mahadsan yihiin. Iyagu Maxay waa qalbi weeye dee dad masaakiin caawi bay soconayaan dee isma odhanayaan meel kasoo qoys.
Way mahadsan. Xaasidnimo kama aha. Laakiin adu waxaad yar maqashay Xaadi ibnu Cumarka.
Duulimaad.
Qofkii ugu horreeyey ee ardulxabash u hijroodaa waxau ahaa ja Abi Cubayda ibnu Jaraax bay nagu yidhaahdeen dadweynaha, dad 30 kor u dhaafaya. Annaguna waa kadibna gole go-aanka annagaas kale waxaan is tidhi xaada qaato. Hal qof yidhi Xaadi ibnu Cumar, saasaan yeelna. Waan ka diidnay xa oo Xaadi ibnu Cumar ayaan qaadanay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Oryaha.
Waan siganee.
Weyladay gaadheen.
Wallaahi lacagtaasa maca ardaydii baa ku jirta horta waxay tidhahdeen caawiya.
Ardaydii baa ku jirta meesha aan u ciyaarayay.
10, 10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha 10aad waa 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Oo shilinka Somaliland.
Oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: dulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Dulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, caleenta bisiqa; ta, caleenta salamacada; ja, caleenta beenyada; xa, caleenta gobka. Waa lacagtii oo dhagax baa.
Waa lacagtii oo dhagaxa laga yalka ka baxay nashaada laba ka tur.
Hal mar baa inoo arsada.
Hal mar baa.
Hal mar baa inoo arsada.
Waxay waa la socdaa.
Xabadaynu la sugayna weeyine.
Tobanka la sugay xisaabteeda hoosta kala.
Laba ka mida ayaynu ka saarnaa. Waxaa isku soo haray dulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mida ba, caleenta salamacada iyo ja, caleenta beeyada.
Caleenta beenyada, beenyada mar walba meel helaya. Waa salamacada.
Waa ta oo salamacada. 1 milyan oo shilinka Somaliland wey. Dadweynihii way naga dhamaadeen, laakiin labaan ka tuurna, waan sii kala fududeyn.
Waa sii kala fududeyn.
Waana sii kala fududeyn. Ta oo salamacadaana waa nidhi. Weli adhi inaad ku daweysay iyo in kale. Dhibiijada.
Salamacadaasi waa beeyada, caleenta beeyada.
Dulinka dhibiijada, aada ugu fiirso, dhibiijada ee adhiga cuna dawadhaqameedka lagu daweeyo waa ta salamacada iyo ja, beeyada. Beeyaduna waa dee
Waa salamacada wey.
Waa salamacada. Beeyada waa ka soo noqonnaa.
Iskaga kaale beeyada.
Ismaaciil Cabdilaahi Guri Barwaaqo. Horta meel wanaagsan baan soo gaarnay haddaan xitaa jeega qorin oo halkaan ku kacno, ma garanaysa. Aniga sharaf weyn bay ahayd inaan ka qayb galo, inaan jeega sii qornaano waa sharaf ka sii weyn. Su-aashana waa 1 milyan weeye. Go-aankaaga u dambeeya?
Salamacada.
Ta oo salamacada. Dadka markaan tama soo gaarnay inta badan ma ogtahay, marmar bay kolba mid ku boodboodaan oo adigu meeshaad qabatid waa
Waa haysanaya.
Dulinka dhibiijada ee adhiga dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Dulinka dhibiijada ee adhiga cuno dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a ta, caleenta salamacada. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Dulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawa dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u
Kawa dabaysti booska dilileo.
Ta, caleenta salamacada. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Dulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawa dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mida taa, caleenta salamacada. Jawaabta su-aashuna saas ayay sax ku tahay. Hambalyo, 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 aada loogu sacbiyo, hambalyo, aadan kugu hambalyeynaa Ismaaciil Cabdilaahi Guri Barwaaqo, 1 milyan oo shilin. Ismaaciil Cabdilaahi Guri Barwaaqo, aad iyo aad baan kugu hambalinay, aada lagu sacbiyo. Runtii sharaf weyn bay tahay saaxiib inaynu garanno intaasoo dada oo taageerayaashooda ku xiran Facebook iyo baraha bulshada, iyaguna aad bay ugu soo hambalyeynayaan, xaggana hambalyada kaaga soo dirayaan oo waa kusoo gaaraysa oo naga daawanaya Facebook iyo YouTube-yada, iyaguna aad bay kugu soo hambalyeynayaan. Barnaamijkana caawa waxay leeyihiin 8 milyan baan xidhno, loo kala kici maayo.
Haya.
Ardayda jaamacadda waa sugaysaa go'aanka adiga iskale inaad sii wadanayso iyo inaynu intaa ku kala tegayno, inaad nala sii joogtaan anagoo jecel weliba.
May, anigu hortay nin weyna waana.
Dadweynihina laba ka tulnaana waa naga dhamaaday.
Dawlka macawisteeda waan xidhanay moogta. Ya. Markaa waxaan uga kacayaa dhalinyarada doonaya ka faa'iidaysto. Barnaamijkana waxaan uga soo qayb galay. Aad baan u taageeraa barnaamijka waan jecelahay.
Absolute, aad baan sharaf binood.
Hal mar ima dhaafin, waan saan hore kugu sheegay. Midda labaad, taageerayaasheedu markay daawadaan aad bay ugu farxayaan. Anigu waa imtixaankiisii baasay dee. Markaas saaxiib qaali waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad lagu sacabiyo, fursad baan u siinayaa daawadayaasha kale. Waan ogahay inaan 8 milyan gaarino, laakiin marka dambe aan isugu imaana halkaa.
May, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad loogu sacabiyo. Waa agaag daawadeel, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Burcaada. Waxaan u yeedhi doonaa oo ku noqon doonaa ardayda jaamacadda Burco wax ka barta. Waxaan u yeedhi doonaa Farxaan Faarax Cali. Farxaan Faarax Cali aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Farxaan Faarax Cali, ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Jaamacadda Burco dhigtaa.
Jaamacadda Burco dhigataa. Farxaan, waxaad warbixin iga siisaa kulliyadda aad dhigatay jaamacadda, qaybtaa dhigataa?
Semester 5.
Semester 5 ku jirta. Farxaan, runtii su'aaluha kuu soo qormi doonaa, su'aalaha soo qormaya waad akhriyi doontaa. Runtii wixii meesha aad fahmi weyday waad weydiin doontaa, sababtoo waxaa laga yaabaa xagga maqalka inaynaan aad labadeena isku maqlin. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah markaad akhrido taa doorato maad qaadan doontaa, meeshii aad fahmi weydana anaa kugu celin doona, akhriskuna xaggan ka soo baxaya insha Allah. Su-aasha koowaad ayaan soo saari doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhan doontaa: xubinta uu masku ka tuuro sunta dadka uu ku gano waa ba dubka, ta carabka, ja indhaha, xa dhammaan. Waa hagaag, aniga iyo waxaan doonaya inaad macaawisaan Farxaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: xubinta uu masku ka tuuro sunta ee uu dadka ku gano waa dubka, carabka, indhaha, dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa dubka? Imise qof ayaa le waa ta oo waa carabka? Imise qof ayaa le waa ja oo waa indhaha? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhammaan? Badi dadkaasi waa ta'da oo dubkaynu yidhaah ku raacna. Ta'da ayaan ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Kharduum waa caasimadda dalka. Kharduum waa caasimadda dalka ba Eritrea, ta Uganda, ja Libiya, xa Suudaan. Farxaan?
Xaada.
Xa'da oo Suudaan, xa oo Suudaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii weynaa ee Xamse waxaa dilay. Asxaabigii weynaa ee Xamse waxaa dilay ba Abraha, ta Abujahal, ja Waxshi binu Xarbi, xa Abi Sufyaan. Farxaan, si degan u akhri taad is leedahay way tahay. Waqtigaa ku siin doonaa haddii fursadaha aad u baahan tahay, cidna inaan laba ka tuurna waan ka tuuri doonaa.
Ba'da.
Ba oo ah Abraha, asxaabigii Xamse waktigii Uxud, dagaalkii Uxud ayuu shahiiday.
Lagu socdo soo
Laba su-aalood baan soo reebi doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Waxshi binu Xarbi iyo xa Abi Sufyaan.
Raja.
Jada, ja oo Waxshi binu Xarbi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Farxaan, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: habeenka ugu dambeeya ee arooska waxaa la yidhaha. Habeenka ugu dambeeya ee arooska waxaa la yidhaha ba garab dhig, Ta caws, ja gelbis, xa gaaf. Laba ka mid ah ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa. Ta caws iyo xa gaaf. Xada hoose, xa oo gaafa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa garanuugta dhadig waxa loo yaqaan. Garanuugta dhadig waxa loo yaqaan: ba masal, ta meezi, ja gumaaro, xa intaba. Hal maroo dadweynaha inoo arsan u dhiibna. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Farxaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: garanuugta dhadig waxaa loo yaqaan ba masal, ta meezi, ja gumburo, xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo wax weeyaan masaal? Imise qof ayaa le waa ta oo waa meezi? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan gumaaro? Imise qof ayaa le waa xa intaba? Badi dadkaasi ma garanayaan, inta garanayan bay dhaaftay. Laba qof waxay nagu yidhahdeen waa ba'da, hal qofna wuxuu nagu yidhi waa ja'da.
Marka ma diyaarsan soo maaha.
Ha, inaga dhamaaday. Meel wanaagsan baan soo gaarnay runtii, sax weeye.
Jada.
Ja-du ah gumaaro, hal qof baa inagu yidhi. Laba qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ba'da. Ba'da labada qof baan ku raacna. Laba qof haddayna qaldaan waa iska saamaxayn, haddii kalena waa garan. Garanuugta dhadig waxaa loo yaqaan, dadweynahan weydiinay badi waa ka amso inta garanayn bay dhaaftood, xaasidnimo kama aha, laakiin laba qof baa nagu yidhi waa ba wax weyn masaal. Aniga iyo Farxaan waan ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsan yihiin. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: arliga la kala boobayaa nin u itaal roone, arligaa la kala boobayaa nin u itaal roone. Gabaygaa waxaa tiriyey ba Faarax Nuur, ta Ismaaciil Mire, ja Cali Bucul, xa Qawdhan Ducaale. Ba Faarax Nuur. Arligaa la kala boobaya nin u itaal roone, gobaygan waxaa tiriyey ba Faarax Nuur. Jawaabta su-aasha ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: geela neefka midabkiisu wada cad yahay waxa loo yaqaan. Geela neefka midabkiisu wada cad yahay waxaa loo yaqaan ba aydin, ta xaruur, ja may, xa dayrcad. Xaa ku daysanaysaa. Farxaan Faarax Cali, horta runtii aad baan waqtigaa qaaliga kaga mahadcelinaya. Toddobaynu maraynaa. Dad fara badan oo aanu si fiican isku maqlayno ayaan halka soo gaadhin. Inaad dhaqanka intaasoo dhan ka garanaysid, inaad macluumaadka intaasoo dhan ka garanaysid, inaad nagala qayb gasho, maadaama inagoo si fiican aan isku maqlaynin oo codka aanaad si fiican i maqlaynin, inaadana meel wanaagsan soo gaadhin. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Xa oo dayrcadka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, ee waa xaruur, laakiin inaad nagala qayb gashid aad iyo aad baan.
Daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Tartamaha afraad ee ardayda jaamacadda Burco ayaan u yeedhi doonaa, waa Nimco Maxamed Cabdiraxmaan. Nimco Maxamed Cabdiraxmaan aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Nimco Maxamed Cabdiraxmaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Codka kor u qaad, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Nimco, in ardayda jaamacadda Burco tahay waan sheegay. Kuliyadda aad dhigato iyo halka aad degan tahay?
Waxaan dhigtaa kuliyadda ICT-ga. Waxaan deganahay gobolka Burco, gaar ahaan xaafadda Sayladda.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore inoo daawatiya kale, Nimco?
Haa, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer dadweynaha ina caawin doona, laba jeer oo kamid ah milamaan ka tuuri doonaa daadkaada. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: maganta waxaa ka mid ah, maganta waxaa ka mid ah ba safarka, ta ergada, ja inanlayaalka, xa intaba. Dadka maganta lama dila soomaa inta badan haddiiba dagaalo dhacaan.
Safarka, ergada, inanlayaal, dadweynaha.
Waagaag, inaad nacawisaan baan doonaya ardayda. Su-aasha waxay idin odhanaysaa: maganta waxaa ka mid ah ba safarka, ta ergada, ja inanlayaalka, xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan safarka? Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ta oo ergada? Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ja oo ah inanlayaalka? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhammaantood? Aad u mahadsan. Badi waxay ugu yidhahaan waa dhammaantood, intanba waa magan ku raacna. Maganta waxaa ka mid a safarka, ergada, inanlayaalka, intaba. Intaba inay yidhahdeen waan ku raacnay annaga iyo Nimco. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: madaxweyne ku-xigeenka laba jeer oo isxiga lasoo doortay waa? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee laba jeer oo isxiga lasoo doortay waa: ba Cabdiraxmaan Saylici, ta Xasan Ciise Jaamac, ja Axmed Yuusuf Yaasiin, xa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Ba oo Cabdiraxmaan Sayliciya.
Ba oo Cabdiraxmaan Sayliciya. Horta inta madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeenoo aad baynu u salaamayna haddayna daawanayaan. Dhammaantoodba waa nool yihiino, Alla cimriga barakeeya, waa joogaan, dad qarankan qayb weyn kulana weeye. Laakiin laba jeeroo isku xiga waxaa lasoo doortay
Cabdiraxmaan Saylici.
Ba oo Cabdiraxmaan Sayliciya. Ba oo Cabdiraxmaan Sayliciya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka xoog garaac, sacabka doonu garana. Su-aasha afaraad, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: marwadii nebiga intii aan la soo dirin xaaska u ahayd waxay ahayd? Marwadii nebiga intii aan la soo dirin xaaska u ahayd waxay ahayd: ba Khadiija, ta Caasha, ja Umu Salma, xa Xafsa.
Intii aan nebinimada loo soo Khadiija.
Intaan nebinimada loo soo dirin. Codka kor u qaad.
Khadiija.
Sha oo ba oo Khadiija. Marwadii nebiga intii aan la soo dirin xaaska u ahayd waxay ahayd ba Khadiija. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay, Nimco. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaahdaa? Hasha marka la lisaayo cararta waxaa la yidhaha: ba gabno, ta ayro, ja dalawo, xa toojo. Geel maynaan lisine su-aashan haddana waa nagu soo baxday, laakiin ilaa laba ka tuurniya dadweynihi wayna aadhsan.
Gabna maaha, ceyro, dalow, toojo. Dadweynaha
Dadweynaha inaan ka dhex helno qaar badan oo geel lisay. Inta hubta une hashaasi cararasa lisay ama iyadoo lisay arkay ama si kale oo garaa tagtay, intaan hubinay meel xasaasi aan marna aada ugu fiirsadaan. Hasha marka la lisaayo cararta waxaa la yidhaahdaa gabno, ayro, dalawo, toojo. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la yidhaahdaa gabno?
Imise qof ayaa le waa ta oo waxaa la yidhaahdaa ayro? Imise qof ayaa le waa ja oo waxaa la yidhaahdaa dalawo? Imise qof ayaa le waa xa oo waxaa la yidhaahdaa toojo? Wadi dadkaasi waxay nagu yidhahdaan toojo. Inaan ku raacniyo innaga go-aanka iska inaan ku diidi karno.
Ku raacay.
Aan ku raacayna. Xa oo toojo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, waxaan soo gaadhnay shan. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: habeenkii qofka aan si fiican waxba u arkin waxaa la yidhaahdaa. Habeenkii qofka aan si fiican waxba u arkin waxaa la yidhaahdaa: ba, wuu salalaa; ta, wuu qarwaa; ja, wuu dayoobaa; xa, habeenuu leeyahay.
Xa oo habeenuu leeyahay.
Xa oo habeenuu leeyahay. Inaan laba ka tuurnaa hal mar baynu harsanaa, soo laba jeer inaan laba ka tuurnaa inoo harsan koodka saas. Inagu habeenkii si fiican baan ku aragnaa, soo maa?
Haa.
Laakiin dadka qaar baa si fiican u arag. Habeenkii qofka aan si fiican waxba u arkin waxaa la yidhaahdaa xa, habeenuu leeyahay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay, Nimco. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: ereyga madbakh ama kijo ereyga af Soomaaliga ah ee la midka ahi waa. Ereyga madbakh ama kijo ereyga af Soomaaliga ah ee la midka ahi waa: ba, gungaws; ta, garab dhig; ja, saameel; xa, ardaa. Nimco, kijada ama madbaha waxbaan ku karsanaayo. Dhowr jeer baad madbaha tagtay, soo maa? Laakiin mar kastoo madbaha tagna innaga ama madbaha waxaa ka soo qaada ama kijada waxaa ka soo qaada baa nagu odhan. Marna laynaguma odhan dee gungows iyo garabdhig iyo saameel iyo ardaa ka soo qaada, laakiin wuxuu qoladan leeyihin af mid ka mid a sax ku tahay.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba, gungaws iyo xa, ardaa.
Gungaws.
Codka kor u qaad.
Gungaws.
Ba oo ah gungaws. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ciyaarta baxle waxa laga tumaa. Ciyaarta baxle waxa lagu tumaa. Ciyaarta baxle waxa lagu tumaa: ba, durbaan; ta, laba durbaan; ja, sacab keliya; xa, jaan. Ciyaarta baxle maynaan marsaa hal mar inaan laba ka tuurnaa ayayna odhanaysaa.
Laba ka tuurtaa uma garan.
Codka kor u qaad, Nimca.
Ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ja, sacab keliya iyo xa, jaan.
Jaan.
Xa oo jaana. Ciyaarta baxle waxaa lagu tumaa xa, jaan. Go-aankaaga u dambeeya, Nimco.
Saas weeye.
Codka kor u qaad.
Waa jaan.
Ja oo jaana.
Xa.
Marka waa la tumaa baa laynagu yidhi. Marka ciyaartana jiib iyo jaan bay leedahay. Tanina waxaa laynagu yidhi waa ciyaar baxle, waxaa lagu tumaa ama la tumaa xa oo jaana iyo ja oo sacab keliya. Go-aanka gaar.
Jaanka ka dhig.
Codka kor u qaad, Nimca.
Sacab. Sacab keliya.
Ja oo sacab keliya.
Ja oo sacab keliya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: ereyga siyaasad asalkiisu waa, ereyga siyaasad asalkiisu waa ba Greeg, ta Carabi, ja Ingiriisi, xa Hindi. Siyaasadda inaad gasho horta ma jeceshahay? Marka asalkeedana waxba raaraadin maynada.
Ma jecli.
Laakiin asalkeeda waxuu ka soo jeedaa milah. Go-aan ka gaadhnima. Go-aan ka gaadh. 8 baynu maranaa, 19 baynu arsanaa. Go-aan gaadh, waqtigana waa naga celinaya.
Ba oo Giriiga.
Codka kor u qaad, meel xasaasiyaan soo gaadhna. Codka kor u qaad.
Ba oo Giriiga.
Ba oo Greega. Ereyga siyaasad asalkiisu waa ba Greeg. Go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Codka kor u qaad, meel xasaasi soo gaadhna.
Waa Giriig.
Ba oo Greega. Greega waa ilbaxnimo hore oo afaf badan baa laga soo maanguuriyey. Ereyga siyaasad asalkiisu waa ba oo Greega. Go-aankaaga u dambeeya. Nimco. 8 baan marnaa, meel wanaagsan baynu soo gaadhnay.
Ha.
Ba oo Greega. Ereyga siyaasad asalkiisu waa ba oo Greega. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Carabi asiyaasa. Aad iyo aad loogu sacabiyo, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Aad baan kugu hambalyaynaynaa inaad 8 soo gaadho.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel,